Wallaahi taas aniga wax aan hadda kusii sheega ma aqaano. Qofkii siyaasiya dalkiisii oo loo soo dhigtay isaga uun gobolkaygii iyo yidhaahda waxay la mid tahay iyadoo uun hadda dowladdan dariska aan nahay ee Etoobiya ay tidhaahdo Hiiraanaan la wareegnay oo aniga yani damiirkaygu saa ii siin karaa aniga, yani dalkaygii waa wax laga hadlayo, deegaanka dalkaa ka weyn. Marka markii dalkiiba ay noqotaba xisaabtu timaado, hadda deegaanka dalkii uu ka mid yahay, inaad dalkii yacni qadiyaddiisii iyo karaamadiisii iyo qiyamkiisii intaba in la ilaaliyo, yacni intaasaa loo baahan yahay, intaasaana waajib ku ahayd. Laakiin waa un aragtidooda un wixii ayagana un celcelinaya.
Waa tahay. Waxaa jirtay mas-uul dowladda ka tirsanaa oo ka mid ahaa xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland, senator ayuu ahaa. Wuxuu sheegay inuu xilka iska casilay, dan dib ayuu ugu laabtay halkii uu ka yimid oo Hargeysa ahayd. Waa wasiir hore Dube, senator aqalka sarena uu ka tirsanaa, laakiin maadaama uu iscasilay, waxa uu sheegay xilli warbaahinta uu la hadlayay oo halkaas lagu soo dhoweeyey in Muqdisho iyo deegaanada ee madaxweynaha uu ka soo jeedo ay Al-Shabaab ku hareereysan yihiin. Maxaa xilligan keenay in shaksi halkan joogay ku matalaya dadkiisii markuu dib u laabtay uu dhaleecaan intaas la eg joogay?
Kulle 6 saac habeennimaa la joogaa, waana aragtaa xafladda iyo waxa aan ka soo dhex istaagnay oo hadda wax walwal la yidhaahdaa inaysan jirin. Isna waa ogyahay Dubbe. Dubbe wuxuu u joogay halkan wasiir raadisuu ahaa, wasiiruu sugayay dowladdii Farmaajo wasiir ka ahaa, tanuu islahaa un meelaha seexseexa oo xoogaa nin dowladda la jiray waxa u dhaqan. Wasiirkii hadduu waayo quustay, marka inuu hadda caytamo oo uu tago si uu at least bal meeshaa uun dib ugu laaban karo, usoo koorsayn karo mar kale, waxyaabahaas waaye. Marka Dubbe qiimayn ma laha.
Soomaaliya aad buu u liida arrinteedii, sidoo iyadoo la ogyahay xaaladiisii marxaladdu halkan ku joogay. Qofka sidaas u hadlay haddii dib Muqdisho ugu soo laabto, soo macquul ma ahan in dowladda ay tallaabo ka qaado, mise ma laga qaadi karaa is leedahay?
Muqdisho Soomaaliya waa hooyadii Soomaaliya waay Muqdisho. Wax kasta oo qof Soomaaliya ama uu haleeyey ama uu ku kacay hadduu yimaado Xamar oo Soomaaliya waa Muqdisho yimaado, caasimaddii Soomaaliya yimaado, qofka in la yidhahdo war hadduu soo hanuunay kaalay in la yidhaahdo. Dubbaha hadduu soo laabto oo waraalle laga ahaado hadduu yidhaahdo, waa la soo dhoweynaya, magaaladiisu dhex galaya, cid wax u qabaysana mala, sababtoo ah Xamar waa meeshii Soomaali isku ururin jirtay weligeed, sidii aana loo aruurin doonaa. Mid xun iyo mid fiican intaba waa la qaadan doonaa.
Waa tahay. Qof siyaasiya markuu Somaliland wax ka sheego oo Xamar ka baxo, Hargeysa tago, waa la xiraa. Dan si la mid ah qofka halkaas jooga markuu Muqdisho ka oo wax ka sheego, haddana Muqdisho yimaado, waa la soo dhoweeyaa. Maxaa difference oo u dhexeeya arrintaas?
Hargeysa Muqdisho maaha. Kismaayo Muqdisho maaha. Yacni Garowe Muqdisho maaha, Beledweyne Muqdisho maaha. Muqdisho waa Soomaaliya, waa hooyadii Soomaaliya. Geeska gees ayaan looga imaan jiray, Jigjigaa laga imaan jiray, Mandheeraa laga imaan jiray, Garowaa laga imaan jiray, meel walbaa laga imaan jiray. Ummaddaana hadda waxa dadka meesha socdaa cid taqaano qof walba qof meeluu ka yimi iyo ciduu yahay iyo yacni ma jirto. Soomaaliya meeshan ku dhan, marka qofkii yimaadaa waa la soo dhoweynaya.
Madaxweynaha Soomaaliya caawa waa uu hadlay isagoo reer Waqooyi Galbeed u sheegay in qadiyad kasta la isugu soo dhowaan kara, walaalaha xitaa ugu tanaasulayaan xukunka ugu sarreeya. Arrintaas waa aragtaa?
Waxaa waaye runtii Waqooyi Galbeed dadkaa ka soo jeedaa soo dhoweyn way leeyihiin, way mudan yihiin, xurmayn way mudan yihiin, halgan ay soo galeen way jiraan, laakiin qadiyaddii inay levelkeedii ka sarreeya gaarsiiyaan oo yidhaahdaan annagu gooni baan ahayn, gooni aan goosanayna. Dalkaanu dowlad kacaanaa ka jirtay, dowlad militariya ka jirtay, xukun kelitalis la leeyahaa jiray, yacni cid uusan dhibaataynna ma jirin. Laakiin dalka dowlad kasta si kasta ha u xumaato, ciddii tidhaahda dalka waa kala goynaynaa way la dagaashaa. Dagaalkii marka yacni jabhaddaa ku soo horreysay iyo gooni goosashada gooniaan u goosanaynaada ayaa ka soo horreysay diyaaradahan iyo waxan waana lagu duqeeyey ay leeyihiin. Xaqiiqda waxaa loo baahan yahay yani inaan layska indho tirin. Waqooyi ayagu ka soo bilowday dalka asoo la wada joogo nabada, wax tirsasho iyo wax ay waa iska jiraan. Reer Puntlandba dad ah waa jireen arrimahaas, laakiin waa goosanaynaa markay timid dee dowladdii markaasay awood Etoobiyaan ay soo wateen.
Jabhaday ahaayeen. Yacni dal shisheeyana markaad soo wadato aad tiraahdo dalkii aanan goynaya, hadda dowlad kasta, waddan kasta adduunka tagoo soo warayso, maxaa laga yeelayaa kuwa saas yeela? Taangiyaa lagu weeraraya, diyaaradaa lagu weeraraya, wax walbaa lagu weeraraya. Waxaasu marka waxa waaye, laakiin yuu dhaafay waaye dowladdii jirtay yay daysay waaye. Garowe maxaa ka dhacay? Iyo dhulka muxuu ahaa Puntland hadda la yidhaahdo, Galmudug iyo maxaa, Galguduud iyo maxaa ka dhacay, Hiiraan maxaa ka dhacay? Yacni meel walba oo dowladdii jirtay markaa haddii laga hor yimi, yacni inay dagaal ku qaaddo waa jirta. Iyaga waxa u dheeraa marka waa goosanaynaa ay yidhaahdeen, waa goosanaynaa ciddii tidhaahdana. Maraykanka aad arkaysa hadduu stage yidhahdo waa goosanaynaa, subax dambe diyaaraduu ku kicinaya, waana isla waddankiisa. Marka waxa waaye yaan xisaabta la isku qaldin, wixii kaa qaldan iyo wixii xisaaba waxaa loo baahanya in inta la wada yimaado, kala tegi mayne, aan xisaabtanna in la yidhaha aan wax si daacada u qaybsanno. 60kii siday jeclaan lahaayeen inaysan wax noqon way dhici kartaa, oo waqooyi koonfur markay isku darsameen, yacni in koonfura hadda wax badan waqooyi ka weyn. Marka intay inta noogu qaybiyo ma dhicine, dhinacay wixii isla mareen. Waxyaabo saasa u baahan in la saxo way jiri karaan oo anigu ma diidani, laakiin waa la idulmiyey ma jirto. Goosashada ciddii bilowday ciddaasaa qaladka iska lahayd.
Aad u mahadsantahay, madaxweyne.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.